Inaa ka sheekeyn go-aankan ku gaaro wuxuu ahaa because sheekadaad maskaxda ka bixi weyse. Marka dadkaan weydiinahayaa inay possible tahay. Qisadana waa qiso xanuun badan, naxdin badan, cabsi badan. Fadlan, haddii aad ka yar tahay 49 sano, ha dhegeysanin. Thank you very much. 18 waayo Maraykanka, laakiin Soomaalidu maadaama dad iska caqli yar tahay, cunuga 18 jirka oo Maraykanka ah waxyaabo uusan ku dhaqmin baa qofka 50 jirka oo Soomaaliga ku dhaqmaa. Marka please, haddaad ka yar tahay, fadlan, haddaad ka yar tahay, waa kusoo celina ogeysiiska, ogeysiis, ogeysiis. Fadlan, haddii aad ka yar tahay 49 sano, sheekada Niciimo Joker ha dhegeysan, because dankuuguma jirto. Cabsi fara badan ayaad dareemi doontaa. Kaasuu iga inkaarsada habeenkii la iiga sheekeeya, intaa jikada nalkeeda madami. Okay, sidaan idinku sheegay hadalka ama aan hadalka u dhigay, haddaa 49 sano ka yar tahay ma dhegeysan kartid. Haddii Maraykanka lagu keenay da ka yar 49 sano balse aad jirtid, waa lagu dhaarinahayaa. Kitaab soo qaado. Wallaahi bilahi tallaahi, Jokeray, 49-an jiraa, laakiin Maraykan waxaan ku joogaa 27 years. Okay, go ahead and you can listen that time. Okay guys, I love you so much. Waa isdiyaarinayaa, shaahan karsahayaa, adinkana shaahiina soo karsada. Waxaa waaye waa isku soo laabanaynaa, ma garateen? Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alla dadku fududa, shaah yar intaa cabaysa. Nimca, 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 nine ka sugtiin intaa aan wax yar dee aniga laftigayga aan faxfax iska dhigaayo. Ya hadda diyaar ah, waa ii jeedaan, I'm ready. Laakiin dee wax yar macnaha dee wixii waa in la macmacneeyo, moogta. Ya sheekada waa laga sheekeynaya. Wallaahi waa yaabanahay. Rumaan xataa sheekada waa sugi la-daa. Ka hor ma duubtid bay ku haysaa ya.
Wax kasta asxaabta, laakiin gabadhu ma aqaan horta amar baa ka qaadatay inaad duubaysid.
Maxaa amar ah? Waa mucjisi, mucjisa amar loo qaato.
Maxaa waaye dadka
Mucjise amar looma qaato. Dadkaan uga digaynaa, macnaha bini aadanka waxa waaye is very danger adduunyada haddadaan. Qof la aamina maleh. So marka qof kasta oo bini aadana, just naftaada keliya inaa aamintid. Daas waa aan sheekadan u duubaayo. Dad badan waxaa jira, caruuro yaryar waxaa jira dee Soomaaliya xataa iga daawada, soo ma ogta wadamadii
Anigu may waxaan ka yaabay aan kaa dhex galay.
He.
Dad waxaa jira, wallaahi been makuu sheega, la waayay oo la dee la bismillah la leeyahay on hebel uu tahriibay oo berigaasaa noogu wardambeysay. You never know inuu meelaha ku jiro meelaha
Marka dhalinyaro badan oo waxaa jira wacyigelin ay u noqonayso ama is ilaalinaya dee markay adduunya. Okay, sheekada waxay ahayd shaah waa karsata sooma nayaa heylka ka ilooda kuu jeeda mise kuma yaal ya.
Cabsi kuma jirta, caawad cabsan.
Cabsi maxay tahay? Xalaba ma seexane. What you talking about? Xalayba ma seexane, maxay caawa cabsan doontaa laguya? Xalaanba seexane marka calaa kulli xaal.
Adoo kale horta waa lagugu sheekadaas way kusoo maray.
Aniga please ugu habaarin walaali macaanay. Iscaatee dadka baruurta laha, laakiin qofka baruurta le bala jecel yahay mise qofka caatada hilib macaan? I don't know. By the way, gabar baa waxay ka timid Soomaaliya, waxay timid dalka Yaman. Dalka Yaman markay gabadhi timid mudday joogtay. Marka waxay aragtay marba qof baa imaada, wuu baxaa, Sacuudigu aadaa, qof baa imaada, wuu baxaa, Sacuudigu aadaa. Maalin dambe way maseertay gabadhi. Waxay tiri: "Dadkan inta maanta oo dhan igu maraayo Sacuudiga aadayo, intaan suuroonaya minidada dhammaanayaan be." Calaa kulli xaal, gabadhii waa maseertayoo waxay tiri: "Waa ilaa ilaa inaan Sacuudi Carabiya aadaa." Way soo baxday gabadhii. Gabadhii markay soo baxday, mindhaa dad bay u sheegtay, gabar saaxiibadeeda iyo guruubyo kale. Gabadhiibaa u timidba gabar ayadana Soomaaliya oo dee kolay is yaqaanaan, qof kale ma aaminteen, soo ma? Way is yaqaanaan. Gabadhi baa u timid, waxay ku tiri: "Abaayo macaaney, maxaa ku falaysaa Sacuudiga? Shaqo Sacuudiga intee lisbegar intaasaa la shaqaystaa, saasaa la shaqaystaa." Waxay tiri: "Naa shaqo waxaanba ku hayaaba intaas lagu beegaraynayaba oo tuulo halkaana nakeen." Waa la soo kaxeeyey gabadhi, haraf haraf, darag darag, nin baa loo keenay. Okay, ninkii waa isbarteen. Wuxuu dhahay: "Ninkaa aniga waxaa la ii haynayaa ayeyde, waa la take care garaynayaa, gurigeeda keligeed waaye, ayadaa ku nool dee wakaasa." Hayay dhahday gabadhii. Tuuladiyaa la keenay, ninkiyaa loo keenay, shaqadiyaa Naga raali ahaada, sheekada commercial breakgeeda badanaa umalaynaa, soo ma? Marka calaa kulli xaal, markii loo keenay tuuladii, la keenay gabadhii oo maamadii loo keenay, dee waa gabar maaragtay dee Soomaaliyeed oo maasha Allah oo dee aad iyo aad u taqaana maamooyinkana, dee respect badan u haysay. Maamadii u qubaysay, kaala arag, guriga clean garee, maamada u qubee, cilaan u mari, macnaha dee guri caadi camal oo gurigeediiya bay ula dhaqantay. Ninka waxayba tiri noomaba imaadaba wiilkii ayeyda habarta u ahay. Markii hore waxaan ka yaabay tiri, ninkan ay maamada leedahay ayeeyaa u ahay waa nin madow.
Oo cabsi cabsiya.
Ha, oo Afrikaana dee.
Oo indha cas.
Oo indha cascas oo asagoo dhan waxaa moodaa cirkaasoo shaar iyo surwaal loo geliyay. Waa qof buuranoo xoog weyn. Maamadana waa maamo iska carabo dee, intay dee sariir kortay oo dee xanuunsatay, mariil ah, mariil. Marka adi calaa kulli xaal waxba yaa hadal idinku daalinine, maamada maamo iska dhulyaala waayo, xanuunsan oo sariir saaran. Ninkuna dee waa ninka nin Afrikaana oo haddana dee xoog u dhashay oo haddana indhuhu burguduudan yihiin oo cabsi cabsiyaba. Waxaa moodaa waxaaba loo sameeyey tiri in caruuraha lagu seexiyo, waa nin cabsi ah. Calaa kulli xaal waxay tiri gabadhii gurigiyaa iska joogay tiri, maamadii mariilka ahaydan mar sariirta ka bedel, mar kor u qaad, mar u qubee, mar cilaan u mari. 15 beri markaan joogay tiri baa galab galabta ka mid waxay tiri, horta waxaan ka yaabay tiri guriga freedomkiisa, xorriyadiisa, cid wax igu soo faragashanaysa ma leh, waxaanaa cuntay ma leh, waxaanaa cabtay ma leh, hawshaan qaba ma leh, qofku amraaya ma leh. Anigii maamadii unbaa isaag fadhinay tiri, maama xanuunsanaya anigaa isaag fadhina. Waa yaabay tiri. Maalintii dambe tiri taleefon baan qaatay, waxaan isiri asxaabtaadii aa kasoo tagtay wargeliyo, waxaa dhahda war heel halka meel halkaana markab noogu jabay, kaalay imaado shaqaysta. So saas maaha?
Haa.
Marka waxay samaysay, waxbay hadal idinku daalinini, gabadhii waxay wacday asxaabteeda ay Yaman oga soo tagtay, gabaray saaxiibo ahaayeenoo dee muddona ku daahday midhaa meesho wax walba systemka o dhan fahansan bay wacday. Waxay ku tiri, "Nahedha, wax makuu sheegaa? Haa, balaaya meesha u fadhida, irsaaqad xumaha ku haysa, waaba mash war ma meel halkaanaaba shaqo taalaay, kaala imo, shaqo ka fiican. Sacuudi ma gaartay? Sacuudigaan gaaraya maxay tahay?" Tiri, ka sokaaba shaqo ka helay, maxaa Sacuudi ku falaya? Gabadhi saaxiibaday ugu horreysa aan arkaaba shaqo fiican ii sheegtayoo igeysay oo nin i bartay oo shaqo fiicana la igeeyay. Okay, ma saas ahaa? Oo xaggee joogtaa? Tuulada Heblaaye la dhaho. Heblaaye ah ma tuulada dadka juudaankaa degan yihiin oo dadka cuna? Naahoy tiri, waa maseyrsan tahay. Soomaalidana waa taqaaniinoo dee markii qof bini aadana oo aad dhahd waxaan waa xun yihiina ka joog, wuxuu ku leeyahay waa igu diraysaa ama jambal baa ii tuuraysaa ama waa iga maseyrsan tahay. Marka waxay ku bilowda sheekadii ahayd waa iga maseyrsan tahay dii Soomaalida. Soomaalida haddaa dhahda war waxaan ka joog ama qofkaan ka joog ama waxaan intaa waxaasa kaasoo gaaraa iska daa, waxay ku leeyihin waa iga maseyrsan yahay qofkaas oo nolosheeduu ka xun yahay. Sheekadii bilowday no. Waxay tiri, ah, anaa naa, waxay tiri, "Listen to me," ay tiri, "dhagaaga si fiican u fur. Nin Suudaana guriga ma joogaayo," tiri, "oo xoog weyn oo dheer oo indha gudguduudan oo isagoo dhan bahal u eg ma jooga guriga. Haa, ninkaas waa ninka dadka qalay," tiri. "Habartana waa habar xanuunsan oo juudaanay qabtaa, dhiigga bini aadamkay ku daawoodaa, waana lagu qalayaa," tiri. "Qofkana waxaa la qalaya," tiri, 2 or 3 week markuu joogo." Marka waxay tiri, saaxiib, waxay tiri, saa kusoo baxsan lahayd fad gabadhi markiis tash ku dhagay ninkas ninkii wixii isku aad aadisatay. Waxay tiri mar alaal markii maqribka la gaaray ninka waaba yimidba, ilaan 2 week aani maanta ii dhamaatay oo wadnihii baaba la igala baxay. Markay tiri gabadha xilligii lagu qalaya taagan tahay, aniga dhanba shoog baa igalay tiri. Ninki waa yimid, wuu imaaday ninkii. Markuu imaaday maamadii uu jeegareeyey, anigii isalaamay, "Hi binti Soomaaliya, quruxley bababa." Ha, waa fiicanaan ku dhahay tiri. Hay howsta shaqada way fiican tahay. Aniga waxay tiri labada lugood waa jaraynayaanay dhahda, aniga dhan shig shig gacmaha. War waxay tiri aniga dhan shoog baa igu taagay, labada indhood naxdin, waa naxsanahay tiri. Waxaan sameeyaan garan waayay tiri. Habeenkii waxay tiri ninkii wuxuuba soo qaatay joodari, gurigayga iridiisa, qolkayga iridiisuuba dhigtay tiri. Meesha aan seexanayo qolka markuu saan yahay albaabkiisa dhinacaan buuba wuxuu dhigtay tiri bahal yar uu ku fadhiisto. Wuu fadhiistay, derbigu saa ugu tiirsaday, xataa inuu seexdo dantiisma meeshuu fadhiistay. Aniga waa baxay tiri, musqushaan galay. Wuu ii arkay tiri, "Xaggee u socotaa?" Markaasa waxaan ku dhahay dhahday, "Musqushaan rabaa aniga waaye." Markaasu wuxuu dhahay, "Oh, binti Soomaaliya, go ahead," camal uu igu dhahay dhahday.
Waan baxay, musqushiyaa iska galay, waa soo weesaystay, waa kasoo noqday musqushay tiri. Okay, waxay tiri waxaa la gaaray tiri adiga 9 ilaa 10 camal aan umalaynaa. Markaas ay musqusha galayso, waa soo weesa qaatay tiri. Markaas soo weesa qaatay tiri, dalaq waxaan galay tiri qolkaygii, hoostaan kasoo xirtay. Waxaan bilaabay tiri inaan salaad u istaago. Ilaahaan baryay tiri, 150 sharadaan galay, Ilaahayaan baryay: "Ilaahow, caawa haddaa i badbaadisid."
Sujuudday ka oyday.
"Ilaahow, caawa haddaa i badbaadisid, Rabbiyo Raxmaan, adduunyada inta ka dhiman inaan ku dhamaysto, inaan kuu mahad celiyo oo ku caabudo, Ilaahow i badbaadi." Gabadha adi Ilaahayay barisay, si kaliya laabay u barisay. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday gabadhii se Ilaahay u baryaysa: "Ilaahow i badbaadi, Ilaahow i badbaadi." Habeen 2:30 camal markay ahayd oo qalitaanka dadka waxaa la qalaa marka 4 iyo 5 inta udhexaysa, soo ma ahayn rubaan? 4 iyo 5 inta udhexaysa dadka la qalaaya tiri gabadha. Marka waxay tiri waa 2:30, salaada waxaan u istaagay tiri hadda 10:30 ya ilaa 2:30 salaada u taagnaa, 4 saac aan waxay tiri Ilaahay baryaaya tiri, anuu oynayo, marna sujuudda ku oynayo, marna Ilaahay gacmaha u taaganaya tiri. Markay 2:30 ahayd ay dhahday ayaan waxaan sameeyay tiri, albaabkan tartiib usoo furay tiri, intaan gashtay shukadeydii iyo dharkayga iska wada dul gashtay, because wax inaan gacanta ku qaado ma rabo, waa baqaaya tiri, oo finaanad gashtay dhaxameed ah. Meesha waa saxare tiri, waa qabow. Albaabkan tartiib usoo furay tiri. Markaasa waxaa maqlay tiri quuraa maqlay tiri, ninkii waaba hurdaaba, waa hore ka tooftay, saasuu u kala yaallaa. Iga raalli ahaada, koola iga soo dhex galay. Sheekada waxay maraysa gabadhii ordaysa. Gabadhi si usoo ordaysa waxay tiri tuulo yar waaye tiri, Ilaaha i badbaadiyey tiri, waa meel tuulo yar, saan saas jiro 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 jiro. Waxaan soo galay tiri meel wado ah, waagina wuu soo baryay tiri. Meeqa saacay ordaysaa? 2:30 ilaa iyo waxay soo ordaysay 6 in the morning, waagiyaa baryay tiri, iftiin iftiina soo baxay tiri. Dee 4 saac orod ah waa iska dareemi kartaan. Waxay tiri war xataa oon ma soo xasuusta tiri, iyo xiiqmo iyo daal adi. Calaa kulli xaal, gabadhi waxay tiri waxaan soo gaaray tiri meel oo beera beera leh, soo ma ahayn? Aan soo gaaray tiri. Marka gabadha waxay ii sheegtay tiri beeralayda u dhow aa loo shaqeeyaa, laakiin tuuladaas lama gala, xataa beeralayda ka baqdo aadin. Okay, marka hal kelmadiyaa soo xasuustay tiri, saa nin beer falaya ay arkay tiri. Soo ninka wuxuu dhahay binti Soomaaliya ma ahayno? Maxay ahayd? Xamara, xamara, Amxaara me maxay ahayd? Naa kelmadii maxay ahayd? Marka haddaan Afrikaan nahay, Carabaha waxayna dhahaan ximaara. Ninka wuxuu dhahay dhahday yaa ximaara, yaa ximaara, wuu i ceyrsadaaye tiri. Sa anna waa kasii carara, daram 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 daram. Markii suu iisoo ceyrsanaa waa daalanaya tiri, waa iska istaagay tiri. Markaan istaagay wuxuu le yaa ximaara, xaggee ka imaatay? Wuu soo kaxeeyey tiri. Markaasuu dhahay naagteeda ma u shaqeynaysaa? Haayaan ku yidhi. Wuu soo kaxeeyey tiri naagtiisa wiikan. Markaasuu dhahaa, wuxuu ku dhahaa naagtiisa dhahday baryada Ilaahay aan barin xal waa nalaga aqbalay, gabadhaanaan soo helay, binti Soomaaliya waaye, bababababa. Naagtiisuu i baray dhahday. Naagtiisa markuu i baray tiri, reerkii aan shaqo u bilaabay tiri. Adi meesha.